Dalladda ay ku midoobeen shirkadaha shipping line-ka ee ka wakiilaha maraakiibta waaweyn ee konteynerada xambaara ayaa habeenkii xalay ahaa cashe sharaf u sameeyey maamulkii hore ee kastanka magaalada Berbera, iyagoo si diirina u soo dhoweeyey maamulka cusub ee kastankaasi. Waxaana halkaasi ugu horeyn ka hadlay Adan Faantax oo ah xogayaha ururkaasi iyo weliba guddoomiyaha ururka dalladda konteynerada ee Somaliland, Brofesor Khadar Xasan.
Xafladda ujeeddadu waxay ahayd laba ujeeddo. Ujeeddada koowaad waxay ahayd in aanu sii sabootinno maamulkii hore kastamka oo ay nagala joogaan maamulii kastamka Cabdiraxmaan iyo maamulihii qaybta labaad ee hubinta Cali Madhaafaan ay nagala joogaan. Annagu kole waxaan nahay customerskii dee dekedda iyo kastamkaba. Marka aad baan idinka mahadnaqanaa wixii aad soo qabatayna wanaagsanaa. Kolley marka qof xil loo soo magacaabo, isagu wuxuu u baahan yahay laba arrimood in loo sheego un ama saddex arrimood. Arrinkooda waxa weeyaan waa soo dhoweyn. Marka hore waan idin soo dhoweynaynaa, si qalbi iyo niyad furan baan idin soo dhoweynaynaa. Waxaanaan idiin sheegaynaa magaaladiinnii iyo dadkiinnii baa u timaadeen, Berberana ciidada kalihi ma jirto.
Horta xafladdan waa soo dhoweyn. Markaa waxaan leeyahay un soo dhowaada, qolayaha tegaysana Ilaahay ha idin nabadgeliyo. Haddaan yaro dul istaago qodobka ah ujeeddada dee naga dhaxaysa annaga iyo customka, waa ujeeddo weyn runtii, shaqaduna ay ka bilaabanto. Marka shaqadu ay ka bilaabanta aan leeyahay waxa weeyaan jaranjarada u horeysa ay ka soo bilaabantaa waxa weeye xafiiska shippingka, halka kale ku xigtaa waxa weeyaan customska.
Keliya waxa weeyaanuun mas-uuliyiinta inoo timina inaan nahno ahlan wasahlan, ku soo dhawaada Berbera. Mas-uuliyiin loo qiimo badan oo inaga sii tegayana inaynu sii ducayno.
Marka labaad waa mahadnaq. Waxaan u mahadnaqayaa mas-uuliyiinta isxilqaantay shipping lineska oo xidhiidh dhow naga dhexeeyo. Intii aan joogay si fiican wada shaqaynay, isagoo tintan cashada iyo isugu jirta afurka halkan inoogu sameeyey, iyagana aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaa leeyahay Ilaahay ha idinka abaalmariyo xuska aadna xusteen. In yar haddaan isu taago shipping lineska, muddadii aan joogay laba urur si fiican baan u wada shaqaynay, ururka ganacsatada iyo ururka shipping lineska la yidhahdo. Shipping lines waa meesha ka bilaabata shaqada kastamku. Customerka koowaad ama maxaa dhahdaa cidda nooca annaga macmiilka koowaad ah marka laga hadlay kastamka waxa weeye shipping lineska, ciddaanu alaabta u
Marka waxaan leenahay qolada cusub ee na bedeshay waa shaqaalahayga, waa isla annagii. Sidii fiicnayd noola shaqaynayseen ayaanu ka codsanaynaa si kasii wanaagsan weliba. Nimankan waa niman Berberu cusub tahay inaad la sii shaqaysan.
Inamada shippingka, Saleebaan Cismaan, adeer Cismaan, aad baad ugu mahadsantihiin soo dhoweynta aadna soo dhoweyseen, sida walaaltinimada leh, sida kalgacalka leh, sida xishmadda leh aad noo qaabisheen. Jasaakum Allah khayru jasaa.
Waa Yaasiin Jaamac Cali, telefishinka caalamiga ah ee Bulsha TV, magaala xeebeta Berbera.
Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adiga oo isticmaalaya app-ka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.